Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Shabaab oo xiriir dhow la bilowday Xuutiyiinta iyo arrin yaab leh oo hadda soo ifbaxaya. Qorshe lagu bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sargaalka la filayo in loo magacaabo ayaan xogtiisa halkan idinkugu baahinaya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo ciidamada Gorgor iyo Lala Qaran ka wadaan deegaano dhowr ah. Itoobiya waxay qorsheynaysaa in Doolow ay sheegato. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xiriir iskaashi la bilaabeen kooxda Xuutiyiinta Yemen si ay isugu dayaan in awoodooda ay ku ballaariyaan Soomaaliya. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Mareykanka oo codsaday inaan la magac dhibin ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, balse Al-Shabaab dhinaca kale u rogeen guulahaasi. Al-Shabaab waxay la shaqeynayaan Xuutiyiinta, waa wax la yaab leh oo walaaceeda leh, ayuu yidhi sargaalkan Mareykanka ah. Guuleed Axmed oo ah aqoon-yahan ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ayaa isna VOA-da u sheegay in Xuutiyiintu ah koox gacan ka hesha dowladda Iiraan ay doonayso inay abuurto jiha cusub oo badweynta Hindiya ah oo Al-Shabaab ay ka heli karaan gantaalada casriga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay horey ugu soo direen Al-Shabaab saddex injineer oo ka dagaalama koonfurta Soomaaliya si ay u gacan geystaan dhismaha hubka casriga ah iyo bambooyinka loo sameeyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Saraakiishu waxay sheegeen in maleeshiyada Xuutiyiin ah ay xiriirkan bilowga ah u arkaan mid mudan in si dhab ah loo qaato, xilli ay isku dayayaan inay sii wadaan halista ay ku hayaan maraakiibta Mareykanka iyo Britain ee badda Cas. Warbixintan oo ay diyaarisay VOA-da ayay sidoo kale saraakiisha Mareykanku sheegeen in 6 bil ee lasoo dhaafay Al-Shabaab dhinac kale u rogeen guulihii ay ciidanka militariga Soomaaliya ka gaareen howlgallada ay kula dagaalamayeen. Saraakiisha difaaca Mareykanka waxay kaloo sheegeen in tirada maleeshiyada Al-Shabaab ay hadda dib ugu soo laabatay tiro u dhexeysa 12 ilaa iyo 13 oo dagaalame. Korarkaas ayay sheegeen inuu dhacay kadib markii Al-Shabaab xoojisay iskudaygeeda dhalinyarada ay qorato iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyaga oo si gaar ah uga faa'iidaystay is-afgaradkii horaantii sanadkan ay kala sixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo markii dambe keenay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayay u arkaan mid Xuutiyiintu hadda ay ka faa'iidaysan karayaan, islamarkaana ay ku fulinayaan yoolalkooda dhowrka ah. Halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog ay heshay warbaahinta Nuxurka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa sargaalka loo badinayo in loo magacaabi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka. Sargaal lagu magacaabo Jenaraal Garabey oo hadda madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhigga kula sugan Turkiga ayaa la sheegay in la qorsheeyay in xilka loo magacaabo. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Abgaal. Jenaraal Garabey waa sargaal caan ah, waxa uu aada ugu dhow yahay Sheekh Shariif oo xilligii madaxweynaha ahaa dalka uu la soo shaqeeyey. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku fiican yahay hogaaminta dagaalka. Mar ayuu caloosha ka dhaawacmay isaga oo ku jira dagaalka tooska ee Shabaab. Khamiista soo socota ayay wararku sheegayaan in shirka golaha wasiirada looga dhawaaqi doono magacaabista sargaalka loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana dhici karta in dib u dhac uu ku yimaado qorshahan hadda la wado ee la abaabulayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dhowaan ka hor yimid hoggaan cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kordhiyey taliska. Arrintaas ayaa dikratada madaxweynaha lagu sheegay inay ku timid soo jeedinta wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta Nuxurka waxay ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay taliyaha xoogga u bandhigeen inuu shaaciyey warqadii lagu magacaabay hogaanada cusub oo ahaa afar sargaal, balse taliyaha ayaa diiday, waxayna u xayirneed in markaasi arrintan la meel mariyo.
Xogtan aan helayno waxay intaa ku daraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka mar kale usoo bandhigayo taliyihii kan ka horeeyey, Jenaraal Odowaa, balse xubnaha noo waran waxay sheegeen in Odowaa uu magacaabistiisa ku xiray shuruudo uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa in Xasan Sheekh uu ka fikirayo in wasiir gaashaandhig iyo taliya ciidanka xoogga uu hal qof u magacaabo si looga baaqsado khilaafka joogtada ah ee wasaaradda difaaca iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Tallaabadan ayaa haddii ay dhacdo waxay ka dhigan tahay in awood buuxda la siiyey qofka taliska ciidamada xoogga dalka hogaaminaya. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal sifeyna ka sameeyey daafaha magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay si wadajira u fuliyeen ciidamada kumaandooska Gorgor iyo kuwa loo yaqaan Ilaalo Qaran. Ciidankan ayaa isku maray qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada si looga nadiifiyo kooxa argagixisada ah, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa dardargelinta gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, iyada oo la isla shaaciyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka in howlgalkaas ay ku dileen in ka badan 30 dagaalame. Howlgalkaas oo ka dhacay deegaano dhaca gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay gaadiid dagaal iyo saanad. Xubnaha lala beegsaday howlgalka ayay dowladdu sheegtay inay si dhuumaalaysi ah kusoo galeen dhulka hawdka ah ee lagu barbeegsaday, kadibna ay ciidanka dowladda ogaadeen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkan, sidaasna lagu duqeeyey. Meydadka khawaariijta ayaa daadsan hawdka deegaanka Xuseen Cagi, waxayna isaga huleeleen goobihii lagu beegsaday iyaga oo u laabtay dhanka deegaanka Caws Weyne. Dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaal hor leh oo dowladdu ku dardar gelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda muddooyinkii dambe uu markaasi gobolkoodu sii dhacayay ee khawaariijta Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah ay soo buux dhaafiyeen degmadaas, kuwaas oo qayb aan ka ahayn ATMIS. Sida ay noo sheegeen dadka ku sugan degmadaas, waxaa socda qorshe culus oo la ogaaday oo Itoobiya ay ku beegsanayso degmada Doolow. Ciidamada lasoo dhoobay degmadaas ayaa horudhac u ah damaca Itoobiya uga jira Doolow. Sidoo kale waxaa Gedo kasoo yeeraya warar sheegaya in gudoomiyaha degmada Doolow, Cabdi Maxamed Lafey, uu aaminsan yahay in Doolow lagu daro dalka Itoobiya, taas oo halis badan ay ka dareemayaan dadka reer Gedo, sida warbaahinta Nuxurka Wararka loo xaqiijiyey. Ciidanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku wareejiyay degmadaas. Dadka ku nool degmadaas ayaa cabsi badan ka qaba in Itoobiya ay ku dhiirato in ay sheegato degmada. Inkastoo Itoobiya aysan toos u shaacin qorshahan, haddana guuxa jira ayaa waxa uu yahay in arrintan cabsi xooggan laga muujinayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.